Waayitaankii sarkaaleed Ikraan Tahliil iyo farriimihii ka dhashay ayaa ubucdhexaad u noqday xaalad jahawareer ah oo ay maanta ku jirto hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, markii Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Rooble ay soo kala magacaabeen agaasimayaal kala duwan oo hoggaanka u qabanaya NISA. Xaaladda ayaa ahayd mid hubanti la'aan ah. Markii koowaad waxaa fashilmay iskuday la doonaya in Bashiir Goobe ku sii ahaado agaasimaha kumeelgaarka ee NISA kadib markii uu xilkaasi ka tegay Fahad Yaasiin. Farmaajo waxa uu ku sifeeyey Bashiir Goobe mid aan lagu aamini karin sirta qaranka, taasina waxa ay kaliftay inay burburaan wadaxaajoodyadii lagu doonayo in si nabdeed loogu dhammeeyo khilaafka labada dhinac ee hay-adda ugu gunka ballaaran marka laga hadlayo dagaalka ay dowladda federaalka ee Soomaaliya kula jirto kooxaha ka soo horjeeda amniga iyo horumarka ee nabad sugidda. Rooble ayaa dhankiisa ku dheggan in Bashiir Goobe la geeyo xarunta NISA, ugu badnaana 14 maalmoodba uu shaqada wado, isaga oo doonayo inuu fulo amarkiisa. Taas ayaa iyana ka socon weyday dhinaca Farmaajo. Dhexdhexaadiyaasha labada dhinac waxa ay qireen in arrinta NISA ay labada darafba ka lahaayeen go'aamo adadag, ugu dambaysna laysla gaaray magacaabidda taliya lagu wada kalsoonaan karo. Layse yeeshee, markii uu burburay wadahadalkii ugu dambeeyey ay dhabbaha taasina u xaartay in qolo kasta ay maciinsato agaasimaheeda kumeelgaarka ah, geed kasta oo ay gaaraanna ay midho ka gurtaan. Burburkii wadahadalladii Muqdisho kadib, ra'iisul wasaaruhu waxa uu go'aansaday qaadidda tallaabooyin uu shaqo ugu abuurayo agaasimaha kumeelgaarka ee uu magacaabay ee dibadjoogga ka ah xarunta NISA. Hubaynta Bashiir Goobe. Sida aan ogaanay, Bashiir Goobe ay waxaa lagu wareejiyey gaadiid dagaal iyo ciidan loogu talagalay sugidda amnigiisa, waxa uuna noqonayaa hoygiisu xarunta kumeelgaarka ee NISA, iyadoo ay isku xidhan yihiin Rooble, Cabdulaahiga wasaaradda amniga la geeyey iyo Bashiir Goobe. Gaadiidka dagaal ayaa laga kala keenay qaybo ka mida ciidamada dowladda iyo musharaxiinta qaarkood oo ra'iisul wasaaruhu uu ka codsaday. Dagaalka dhaqaalaha. Rooble ayaa go'aamiyey in dhammaan kharashaadka hay-adaha dowladdu qaadanayeen isaga la soo mariyo si uu u ansixiyo, isagoo la kulmay madaxda hay-adaha dowladda. Bilowgii tallaabada waxaa lagu fuliyey miisaaniyadda qaybta ay ku lahayd hay-adda NISA, waxaana loo joojiyey lacagtii ay hay-addu lahayd. Ilo ka tirsan hay-adaha dhaqaalaha ee dowladdu waxa ay xaqiijinayaan in dhaqaalaha loo wareejiyey dhinaca Jenaraal Bashiir Goobe oo uu magacaabay ra'iisul wasaare Rooble, taasna ay ka dhigan tahay in taliska NISA ee Farmaajo magacaabay aysan hadda helaynin dhaqaale uga yimaada dhinaca wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xubno ka tirsan NISA oo la kulmay madaxda hay-adaha dhaqaalaha ee Soomaaliya waxa ay u sheegeen inay amar ka heleen Rooble oo ah inaysan jirin lacag ay siin karaan. Magacaabidda saraakiil. Goobe, agaasimaha kumeelgaarka ee lagu muransan yahay, waxa uu sameeyey xilal magacaabis. Taliyaha NISA ee gobolka Banaadir ayuu u magacaabay sargaal horey uga tegay shaqada NISA, kaasoo ay qaraabo dhow yihiin agaasimaha lagu muransan yahay ee isna Farmaajo NISA u magacaabay, Yaasiin Farey. Sidaasoo kale waxa uu magacaabay afar xil oo kala duwan, kuwaasoo weli la qarinayo. Go'aammada cusub. Bashiir Goobe waxa uu helay amar uga yimid ra'iisul wasaare Rooble oo ah in isbeddel uu ku sameeyo dhammaan agaasimo waaxeedyada NISA iyo xubnaha jooga meelaha muhiimka ah ee taabacsan madaxweyne Farmaajo una hoggaansami kara amarada Yaasiin Farey, gaar ahaanna xubnaha jooga baraha muhiimka ah ee ammaanka la xidhiidha, ilaha dhaqaalaha iyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, goobahaas oo dhammaantooda kuwa muhiim ah marka laga hadlayo cidda gacanta ku haysa NISA ama ay warbixinta siinayaan. Hubantila'aan iyo jahawareer ayay dhexda ka taagan tahay hay-adda NISA oo qayb weyn ka ah dagaalka dowladda federaalku ay kula jirto kooxaha ka soo horjeeda amniga iyo horumarka Soomaaliya. Durba waxaa la saadaalinayaa in saamayn culus ay yeelan doonto oo xataa noqon doonta mid sii taagan, xataa haddii hadda la dhammeeya khilaafka u dhexeeya madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.